Salaamayaa dadka meesha ku jira dhan, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaad ka hadlaysaan intii yareedeedii aan ka hadli jirnay ee aynu social mediaha ka odhan jirnay ayaad ka hadlaysaan. Dadkiina social mediaha ku jira dhammaan ee magaca Gadabuursiga sheegta, runta ma abbaaraysaan. Sababta aan runta loo abbaaraynina waxa weeye dadku xiqdi baa dhexdooda ku jira. Waxaa kaloo jira maskaxiyana dadku uma korin. Maxaan ka wadaa arrintaa iyada ah? Reerkan la yidhahdo Gadabuursigu waa reero. Haddaan halkan iska soo galo adhaa Gadabuursigu muxuu la dhaqaaqi leeyahay, dee dadku waa wada Gadabuursi, wax macnaa ah oo ay sameynaysa ma leh. Haddaad maanta oo dhan halkan soo gashood Gadabuursi canaanato, canaantaasi meel alle meel ay gaadhaysa male, qof ay taabanayso male, wax guudun baad ka hadashay. Anigu waxaan ku talin lahaa dadkan siyaasadda Gadabuursiga majaraha u haya shaqsiyaadkooga in la ataago kow, qabiiladoodana in la ataago lambar laba, shaqsiyaadkooga dadka ugu dhow iyo reerahooga in lagu kiciyo oo cadow loo abuuro si ay naftooda u baqaan. Ninka ragga ahi wuxuu ka baqaa keliya wiilka dhalinyarta ah ee adeerka uu u yahay markuu ku yidhaahdo meesha haddaad ka degi weydo waad maqan tahay, caadi buu u baqaa. Haddii laakiin Gadabuursi haddaan nahay hebel baa nala dhaadhacay oo sida noo galay uun haddii la idhaa, wax macno ay samaynaysa male. Tusaale yar baan idin siinayaa. Habeen dhaweyto qol weyn baan joogay, waa ninka Faahiye la idhaa qolkiisaan joogay. Faahiye waa taqaanaa wuxuu ka hadlo 24/7 Awdal State inuu ka hadlo oo qof doonaya inuu Gadabuursigu wax gaadhayahay waad garanaysaa. Odayga Shakaalla waa taqaanaan, oo dhalinyarteena ugu cad social media. Life bay soo furteen, waxay ka sheekeynayaan Gadabuursiga isla tabtaa ninka ugaasku subaxu wadoo kale. Meeshiibaa waxaan ka idhi intaan soo qabsaday page-ka ayaan idhi odaygan la yidhaahdo Daahir Rayaale ee iyadoo 40 bilyan wax ka fara badan oo odayga Wasiir Bayle uu keenay kana soo saxeexay Bangiga Horumarinta Africa, iyadoo uu Muuse Biixi xanibay lacagtaas oo lacagtaasi ahayd lacagtii lagu dhisi lahaa jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti, oo uu Muuse Biixi meel kale u leexiyey, ayaa markay Gadabursigu waxoogaa ku yara kaceen siyaasadahan xadda dee Khaatumo iyo Somaliland iyo barnaamijyada jira darteed, ayaa waxaa loo yeedhay Daahir Rayaale si uu dadka Gadabursiga u shaabuugeeyo oo uu ugu sanduleeyo siyaasadda jirta gobolka. Kabacdi Daahir Rayaale waad arkayseen inuu lahaa 1 million buu bixinayaa Muuse Biixi. Qodobkii baan meesha keenay siduu odayga Daahir Rayaale u yahay qof malcuuna oo Gadabuursiga majara habaabinaya, siiba beesha Jibriil Yunis iyo intii kale ee soo raacda oo dhan, sida uu u majara habaabinayo Daahir Rayaale, in odaygaa la iska qabto, haddii wax kale laga qaban waayo in assassination lagu sameeyo ayaan meesha ka sheegay. Inamadii Jibriil Yunis sida u dhanaayeen baa waxay idhahdeen adeerkii ma soo hadal qaadi kartid. Waayahay, reerkani haddaba waa tusaalaha ugu yaree haddaan idiin soo qaadanaya weeye. Odaygii Shakaal baa block igu qabtay oo page-ka dhan iga soo tuuray. Hadeeg waa shaqsi aad taqaanaan inuu Awdal State aada u muujiyo, Somaliland inuu aada u necab yahay, welibana ah dadka ugu da-da waaweyn ee ugu waqtiga badan geliya arrimahan Awdal State. Markaa dadkuna miyay bislaadeen mise weli ma bislaanin baa meesha taalla. Dhalinyarta Gadabuursi iyo qaabka aad u wax wadaan, anigu waxaan ku dari lahaa Daahir Rayaale oo kale in diintaba laga saaro, reerka laga saaro, la aflagaadeeyo, la caayo, la duleeyo, aan sharaf iyo sumcad iyo karaamo midna aan loo yeelin oo laga xayuubiyo, fariimo ad adagna social mediaha loo mariyo. Haddii uu waxa noocaas oo kale qofka noocaasi ku tanaasuli waayo, loo sameeyo dad gacan bira wax kaga qabta. Taasi waa arrinta loogu talagalay horgalayaasha in lagu sameeyo. Reerka la Makaahiil ayagaa ugu horgalo badan. Waxaase ugu berigii hore ugu horgalaa badnaa jiray.
Doctorkow, su'aal baan ku weydiinayaa. Doctorkow, waryaa dhegeysa doctorkow. Doctorkow, may maqlaysaa?
Ha,
Su'aal baan ku weydiinaya. Ma Daahir Rayaale keligiibaa markaa mise waa all wixii systemkaa askariga ka mid ah oo dhanba?
si fiican. Number one, Daahir Rayaale inuu noolaado uma qalmaba. Maxaa yeelay 40 bilyan wax ka badan isagoo og inuu Muuse Biixi xanibay oo adduunyada oo dhani soo saxeexday, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa iyo bangiga dhexe ee Afrika ninka haysta iyo wasiirkii maxaanku idhahdaa ii sheeg weli Gadabursi waa ninkii wasiirka Gadabursigaha, wasiirada arrimaha dibadda Geeska Afrika oo dhan iyo bangiga horumarinta madaxweynihiisii warqadii ay soo saxeexeen lacagtii oo miiska taalla ninka xanibay isagoo og Daahir Rayaale ayuu ku dhawaaqay lacagtaa hay. Jeebkiisana warqad cad intuu ka soo saaray buu ka dhex yidhi maxaanku idhaha dhulka 1 milyan buu Muuse Biixi bixinaya oo tabarucaya. Qofkaasi miyaanu ahayn qof ehelu naar ah? Miyaanu ahayn?
Inoo garaaca shaashadda saaxiibayaal.
Ma qof insaanaba? Ma inuu noolaadaba qofkaasi?
Aad iyo aad. Waxa wanaagsan inankan adeerkeena aan ku yaro soco doctorkow.
Qofkaasi inuu qof
Waxa u arkayaan dadka qaybtii inuu yahay shakhsi ataagaya shakhsi naga mid ah. Waxaan qabaa caqliga iyo aqoonta iyo garashadu inay sarreyso oo qofka biniaadamka ay hagto. Axad kaste, Ilaahu muu Makaldheere ka yeelo, Ilaahu muu Jibriilos ka yeelo, Ilaahu Habar Cafaan muu ka yeelo, Ilaahu Maxaad Casan muu ka yeelo, nin kasta oo jariime inoo geystay oo waxa weeye cadow inoo loogay oo gartay waxa weeye inanka uu dhalay inuu geed ku xidho, in adeero waxa weeye in lala xisaabtamo oo geedka iyo barhka la istaago oo sujuudda laga toogto, wallahi waan u istaahilaan in la taageeraa muhiim maaha.
Absolute. Ha, absolute.
Ciduu doona haabo.
Adigu markaan Daahir Rayaale soo hadal qaado, 50 qof oo Jibriil Yoonis hadday soo boodayaan, markaa meesha maxaa yaalla dee? Hooyadiin kuwa saban ku odhanaya dee ordoo Jibriil Yoonis la aada dee. Arrintii gadabuursinimadii waxaan ka hadlaynaa meesha ka baxaysa. Maalin alla maalinta aan soo hadal qaado qof Gadabuursiya oo Jibriil Yoonisa, Jibriil Yoonis baa afka ku goosanaya. Maalinkaad soo hadal qaado qof reer Nuura kii oo dabadhilefa, kii reer Nuur baa afka ku goosanaya. Maalin alla maalintaad soo hadal qaado qof Maxamed Casaa oo dabadhilifa, kii hawsha kula waday ee calankaa Awdal State kula watay baa afka ku goosanaya. Markaa dadkan aan u hadlaya waaba dad wasakhaba, markaa waxani najaaso weeyi. Waxaanu ka hadlayno 50-ka sano soo socota xataa
Qofku markaa haddii uu qofkii dilay u
Adiga qudhaada doctorka raalliha
ma gaadhayaan,
sacabatumayo oo
aan kaa yara dhex
ma gaadhayaan.
taageeray iyo kaad walaal adoo raalliya su'aashaa yar weydiiyey kaad inaadan adoo raalliya ku siinaya.
aan ku soxo.
Anigu markaa aan yaro hadalka aan yaro qodobeeya marka.
Muxuu wataa markaa calankan iyo qadiyadan beesha Gadabuursi? Macnaha wuxuu dareensiinayaa dadka inuu qadiyad leeyahay nasabiyadeed iyo mid deegaanba. Marba haddii kii dilay ee tuugga ahaa ee cadowga u loogay ee yidhi dhulkaaga ha la boobe ee cashuurtaada ha la qaata la yidhi, qofkan markaa aragtidiisu maxay tahay? Ma qadiyad ma fahansana qadiyad miyaha?
Arrintan hadda jirtaan kuu sheegayaa, maxaan ku dhahaa Ugaasow, hadda dhalinyarta wata calanka Awdal State nimanka la yidhaahdo ee aad Ugaasow ka midka tahay, calanka la yidhaha Awdal State dadka wata ee ku suntani hadda dhammaantood waa dabadhilif weeyaan. Number kow number kow may dee adu number kow adigu daacad baad ka tahay bahalkaa isaga ah.
Xataa aniga.
Laakiin 99 laakiin inaad qaadataba ma haynbaba. Calankaa Awdal State inaad qaadato maba haynbaba inaadeer. Sababtoo ah calankaasi wuu fashilmay waana la najaaseeyey. Calankaa dhan xataa waa in la bedelaa siduu dhan yahayba. Waayo waa la najaaseeyey, waa lagu xaaray calankaas. Number kow arrimo qabyaalad baa soo galay.
War qof caalamka qof loogama tegaye, waryaa yar dhegeyso, caalamka qof loogama tegaye.
Ee,
Maydayna
Arrinta
arrimo qabiil ayaa soo
aragtidiisa ha qaato, ha
hore ha
galayna.
dhamaysto, kadib waa qaybsanaynaa si degan. Waa dadku waa dad Gadabursiya, gadabursinimadu baaqi bay ahaanaysaa, waa la kala aragti duwan karaa, dhib male, mushkilad male.
Arrimo qabiil calankaasi calankaasi ha ha calankaasi inaadeer ma jiro.
Marka aynu aqbalno wax walba.
Ha, calankaasi inaadeer ma jiro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah meel uu gaadhayaana ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Maxaa yeelay calankaas Meeshii laga soo bilaabay waynu ogeyn, inta majaro uu soo maray waa
Doctoorko, hal kalimaan ku weydiinayaa inaad waxaad tiri calanka Awdal State waa calan maya, hal kalimaan ku weydiinayaa, waa calan nijaasaysan baa tiri, calanka Itoobiyana waad wadataa, nin gadabursiyana waad sheeganaysaa, weliba raba inuu gadabursi wax noqdo.
Aan dhameeyo.
Yacnihii anigu qiyamkaasaan leeyahay baadna leedahay. Maxaa bal isku miisaan adigu, bal ay isku miisaamaan gadabursiga hoosta joogaaye calankoodii. Calanka Awdal State anu waxaan u aqaanaa astaan gadabursi leeyahay inay tahay.
Sax.
Bal nin calanka Etoobiya wataa markuu astaantii gadabursi wax ka sheegayo, adiguna aad iska dhigaysa inaad tahay nin reer Awdala oo gadabursi oo de u damqanaya aad tahay, bal oo isku miisaama dadka hoosta joogaan u daynaya arrinta calanka Etoobiya nin sitaa inuu calanka Awdal
Ha ka jawaab isagoo arrintaa.
Fariidan Fariidan adeer.
Ka jawaab Doctorka.
Fariidan adeer. Calanka Etoobiya sababtan usoo qaataan kuu sheegaya. Arrintu qaabka ay u socoto, number 1 ee hadda ay wax u socdaan, ee gobolkan Awda la yidhaahdo Etoobiya la wareegaysa.
Hal mar inoo sheergaraya dee, insha Allah.
Ha.
Culays umbaa nagu haysaane.
Sida anigu arrintaas siday u socoto gobolka Awdal, ama diida walaalayaal, ama jooga ama daaya, Etoobiya gobolkan la wareegaysa.
Waxayna tara insha Allah.
Calanka Etoobiya ee aan wato ayaa uga dhow inuu gobolka Awdal ka taliyo. Maadaama ay saa tahay, anigu isdaad raacin ayaan calankaa usoo qaato, waaban sii aqbalayba, niyadan u sii daayaba intuu hadhow balar barashare ku dhici lahaa.
Ninkaagan Oromada ah.
Wakaa dadka dee wakaa dadka maskaxda yaryar leh wasakda ah. Qofka markuu hadlayo ra'yigiisaa loo sii daayaa.
Dee inaadeer waa kuma kaasi?
Waa gadabursigu waa dadka wada maskaxda yaryar leh inaad
Kuma? May, inaga daa baasho ina dee eeg, axadkaa bilaabay waa ayay degdega badan leh. War waxa wanaagsan gadabursinimadu baaqi bahana.
Haaye qofkan Dee Ugaas de Haaye.
Ii kaadiya bal. Ii kaadiya.
Haaye ugaas qiyamkaaga ku ciyaaraysaa.
Inagu ma rabno eeg hadda inaynu dhexdeenna duulaan iyo dagaal.
Eeg, ugaas inaad Ugaas adoo raalliya inaad halan kugu darna inaadan de wixii qadaf inaadan ka qabo, wixii qofka qadafka waa laga qabtaa. Imika wuxuu kule mataqaanaa anigu dadka calanka aamis eeg, calanku waa sumad. Imika ninka shakhsiyaad bay haystaan, anigu haddaan shakhsi islayno, wuxuu calanku waa sumad reereed waaye, laakiin ninka shakhsiyaad bay haystaan. Ugaas ka qabo ereyga imika uu dhahay waa gaf waaye. Dad dhan buu ku gafay iminka, dad dhan buu nacay, dad dhan buu sharafta ciddigooga cayay, dad TikTok soo gelin baa jira oo helo sharaf helo karaamada jira. Calankuna waa sumad reereed, wuxuu lamid yahay calanka Galmudug, wuxuu lamid yahay calanka Majarteeniya, Majarteeniya dad baa is haysta, wuxuu lamid yahay calanka nimanka ay sitaan buu lamid yahay reeraha reer kastoo Soomaaliya calankoogu waa sumad calan.
Caadi mushkilad male.
Marka inaad
Kelmadda waa ka qabanaynaa. Sababtahay waxaan jeclahay bal inaan iftiimiyo. Eeg, cadhadu wax wanaagsan maaha. War cadhadu caydhna waa ku dhig, eeg, caydhna waa kaa dhigtaa, cidlana waa ku taagtaa. Waxay noo muhiim ina ka waynan gadabuursiiya. Afkaar kaluu qabi karaa, laakiin astaantan anigu kama yihi mimbar. Eeg hadda tusaale waa for example, anaa tusaale waxa weeye iskaga dhigaya. Anigu ma yihi group nimanka Awdaland ama Awdal State Movement ya, laakiin waxaan qabaa se ummadda Soomaaliyeed ay state u yeelatay in dadkaygu state u yeeshaan oo loo helo Awdal State of Somalia. Marka mushkilad ma leh, calanka waa la bedeli karaa, waxa weeye calan kalaa la qaadan karaa. Deegaankeenna waxa weeye gobolka Awdal iyo waqooyi galbeedba.
Ogaas ogaas doctorku Intuu ka hadlay aan si yar falanqeeyo aanan xagga dambe ka soo gaadhay.
Aad iyo aad. Marka inaga daa cadhada, mushkilad ma leh. Isaguna waxa weeye adiguna dee ilaali qalbiyada tolka, ilaali inaadeer.
May de maynaa tuurteen, laakiinse horta doctorku horta doctorku waa nin aftahana yar sugata inaad
Inaadeer ugaas hal daqiiqaan rabaa inaa yar hadlo.
doctorku waa nin aftahana, laakiinse haddana aragtidiisa iyo fikirkiisu waa mid buka, waa mid aad u liita wey.
Eeg. May hal rabaa inaa yar
Waayo runta markaan isku sheegno Waxa u muuqda waxyaalo yaryaroo hoose oo gadabursoo dhan isku wada hayaan iyo shakhsiyaad kooban iyo ha waan ku taageersanahay mid Rayaale waa dembiile, dembiile, mujrim wey Rayaale.
Waa saameyn baan ku yeelanaa insha Allah.
Anu waan ku taageersanahay taa. Saylici waa isaga dembigiisa lama qor, waa bahayin, wax xoolo waa bahayin.
Aan dhameeyo.
Xaqiiq wey.
Inaad iga raala.
Mana istaahil, iska dhaaf.
Waa lay tuuray. Waa lay tuuray, waa lay soo celiya haddana.
Tuura maaha.
Ukaadi.
Daaya, daaya. Waxa weeye qofna inuu qof tuura maaha.
Sidaad ii tuurtuuraysaan baynu horta u kala fognahay oo inaan
Ukaadi doctorku.
Aad iyo aad.
tolo ahayn.
Ma ukaadi haya, mushkilad male. Adigu waxa wanaagsan mataqaanaa dhegeysanaadan aan ku soco horta.
Sidaad ii tuurtuuraysaan Sidaad ii tuuraysaan
Eegada mid baan kuu sheegay adiga. May
Ma aqaano.
aynaan isku dhegaysanayn baynaan tol horta u ahayn.
Horta dhegeys.
In lagu tuura maahayn, laakiinse mid baan kuu sheegay doctor.
Gungun dhashay ayaa tihiin.
Yar maqal, yar maqal doctor, bilaa caleyk.
Inoo kaadi.
Hay dhex isug
Doctor, inoo kaadi. Istajin adeer.
Anigu aragtiyaha qaarkood waan kugu taageersanahay. Rayaale inuu dembi leeyahay iska dhaaf cid kale, ka uu isagu dhalay buu dembi ka galay, ilmaha uu isagu dhalay ee dhabarkiisa ka yimid buu dembi ka galay, dhulka Soomaaliyeed buu dembi ka galay, dadkiisuu dembi ka galay. Waa xaqiiqtaasi. Saylici wuu ka sii liitaa, saajin la mid, Ilaa maxaa abiibka hadda waa la soo erya leeyahay. Dhammaantood waa ay korsadeen iidoor oo ayga ninkani markuu soo baxo futaduu lulaa, waxaa lagu gartaa futaduu lulaa. Laakiinse aragtidaada u xambaarsan tahay lafteedu maaha mid caafimaad qabto, waa mid bugta oo liidata. Aftahanimadaada haddaad ku dirsan lahayd caqliyad iyo tala toosan, haddaad ku dirsan lahayd wax badan badan badan, leader baad noqon lahayd. Laakiinse mid baan kuu sheegay, ha u fiirsanin mid reerkiina ah ama raaska uu kasoo jeedo yaanu qiimo badan kula yeelan adiga. Aniga waxay dhacday hadda ka hor waqtigii Awdal State aan bilownay, Daahir Rayaale markuu madaxweynaha macaarad baan ku ah. Fiidiyoyadii way ku jiraan YouTube-ka, haddaad dib u eegto way ku jiraan. Jibriils dee niman badan oo Jibriils la dagaalami jiray. Maalintuu ka degay oo kuwa Maxad Casa aniga ila socday, kuwa Maxad Casa oo sayrac lugaya.com lahaan jiray baa ila socdoon, website-kooga wax ku qori jiray. Maalintii uu Daahir Rayaale ka degay uu Saylic yimiday baa websaytadii mataqaanaaye website uu lahaa Jibriilska oo Saylac News loodhan jiray laga ogolaaday inaan wax ku qoro. Xagga kale, xaggii Jibriilskina anay soo raaceen, Maxad Casiina dhinaca kale ay mareen oo iyaguna dagaal baa noo bilaabmay. Marka tolkeen oo dhani caqliyadda iyo garashada noocaas ku jirta, Habar Cafaan, Maxad Casiin, Makaahir, waynu ka simannahay taa caqliyadda bugta in inagu isku muuqanno ee mugtay aynan aragti. Imika calankaada wataa adigaa ka qarmuun waxnaad sheegayso dhan. Rayaale adaa ka qarmuun, iisoo sheeg, Saylici adaa ka qarmuun, waayo addoonnimaad tartan ugu jirtaa. Caqliyadaadu ma keenayso. Ninka calanka Awdal State wataay wuxuu ujeedkiisa iyo hadafkiisa waxa weeye dan Gadabuursi oo Gadabuursi inuu wax noqdo ka sheekeynaya iyuu ka fikiraya. Laakiinse aad maxaad ka fikiraysaa? Inaad Xabashi hoos tagto. Waxaad ku sii diyaarisay inay Etoobiya kuu talin doonto ood askari Xabashiya kan Soomaaliga Isaaq baabal qaateen inaad askari Xabashiya hoos tegtaad isku sii diyaarinaysaa ood kabaha usii tolanaysaa. Meenad ka liidan marka adigu Rayaalaha iyo waxaan la sheegaya o dhan. Aragtidaad aftahan baa tahay, aftahan baa tahay, laakiinse aragtidaada
Inaad aragtidaad ka hadashay ahayd anoon hawshii dhammayn baad aniga ii jawaabtay moogta, afkana waad qabatay moogta. Inaad wax kale ka hadlaysaan u malaynayay, anuun baad weerar igu soo qaaday.
Maadaama calanka Ethiopia ay wadato inaad hadashaan wallahi waa xaraam.
Inaad calan inaad dhegeysta haddaba, inaad yara dhegeysta haddaba. Inaad gobolkan Awdal saddex qabiil baa degaa: Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo nimanka Makaahiil baa la idhahdaa. Waxaanaynu dooxdooxno anigu.
Anigu ninkan uu bukaadee, Ilaahay ma taqaana.
Dhegeysa inaad
Hadduu qabiilka ka hadlayo raariyaad u kala jebinayo ninkan waa
Dhegeysa.
Habar Cafaande.
Inaan dhegeysta.
Anigu ninkan naga kaxeeya, Ilaahay baa ugu gaarsiiy.
Horta
Doctor, anagu Gadabursi inuu degaan nahay gobolkee ma naqaano waxaan ka sheekeynaysa dhadhaan.
Haddaba qolkayga yimaada, anigaa live soo furanaya, Isaaq iyo Ciisaan meesha keenaya, siyaasaddana waan ka hadli doonaa.
Dadkeenaan la hadlayaa.
Markaasaad toos ii dhegeysanaysaan.
Waxa wanaagsan
Marka
ilmaadeerayaalo, haddaad san u cadho badan tihiin,